Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Halkani waa Markhaati TV. Habeen wanaagsan. Sidaan horeba idinkugu ballan qaaday, waxaynu caawa tabin doonaa insha Allah kulanka dhex maraya Putin iyo Trump. Waxaan rabaa qaybta koowaad ee tabintan in aynu toos u guda galno. Waxaana bilowday kulankii labada mas-uul dhex marayay. Sidaad arkaysaan ama muuqaalka aad ku arkaysaan, waa Trump oo garoonka diyaaradaha magaalada shirka uu ka dhacayo Alaska ku gacan qaadaya, ku salaamaya dhiggiisa Putin ama dhiggiisa Ruushka. Tanina waa taariikh. Trumpkii aad ogeedeen, hadaladii aad aragtay jeedinayey, waxaad aragtay sameynayey, in uu u dhoola cadeynayo Putin, weliba u salaamayo sida saaxiib uu u hiloobay oo kale. Intaasi waxaa dheer, garoonka howlo badan ayaa ka socda gudihiisa. Diyaarado u muuqda kuwa dhoolatus ah oo loogu sameynayo Putin ayaa yaala dhinacyada diyaaradda weyn ee Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka loogu talagalay. Sidoo kalena hawada waxaa dul maraya diyaaradaha ugu casrisan Maraykanka, kuwaas oo u muuqanaya kuwa ilaalinaya amniga, laakiin si kale marka loo fiiriyo sameynaya dhoolatus ka dhan ah Ruushka. Waayahay, intaas waa isla garanay. Barnaamijka aynu sii eegno marka. Si rasmi ah magaalada ama gobolka Alaska waxaa uga furmay shir madaxeedka u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaas oo laga yaabo inuu noqdo mid muhiim ah oo go-aan ka gaara dagaalka ka soconaya Ukraine, iyadoo Ukraine iyo xulafadeeda Yurubna ay iyaguna adkeynayaan in aan laga reebin heshiis kasta oo la gaarayo. Labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Ruushka si rasmi ah warbaahinta ulama aanay hadlin marka soo dhoweynta ay dhaceysay, iyada oo muuqaalo laga soo duubayay iyagoo sidoo kale isbarbar fadhiya. Trump iyo Putin waxay isku gacan qaadeen garoonka diyaaradaha ee Alaska ka hor inta aanu bilaaban shirkooda oo saacado qaadan doona. Trump ayaa shirkan ka hor waxa uu sheegay in uu doonayo in maanta la gaaro xabad joojin, isagoo intaasi ku daray waraysi uu siinaya Fox News in uu ka tagi doono haddii kulanka uu la yeesho Putin uusan fiicnaan. Wuxuu raaciyey in uusan ku farxi doonin haddii aan la gaarin xabad joojin Ukraine, isagoo tilmaamay in shirkan maanta uu dhigi doono aas-aaska kulanka labaad haddii wax walbaahi si wanaagsan ay u dhacaan, haddii kalena shir dambe ma jiri doono. Waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan aaminsanahay in arrimuhu si fiican ugu socon doonaan Alaska. Haddii aysan sidaasi noqon, waxaan si deg deg ah ugu soo laaban doonaa Washington." Ka hor, madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay inuu doonayo inuu si dhaqsi ah loo gaaro xabad joojin Ukraine, wuxuuna u sheegay saxaafadda isagoo saaran diyaaradda madaxweynaha kuna sii jeeda goobta shirka inuusan garanaynin waxa ka dhigi doona shirka uu la yeelan doono dhiggiisa Ruushka mid guulaysta. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan arko xabad joojin deg deg ah. Ma ku farxi doono haddii aan maanta taasi aan gaarin," isagoo intaasi ku daray in Yurub iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ay sidoo kale arrinta ku lug yeelan doonaan. Sidoo kale wuxuu u sheegay wariyaasha saaran diyaaradda madaxweynaha in isaga iyo Putin ay is ixtiraamaan. Wuxuu sheegay: "Waa nin caqli badan Putin, arrintan wuxuu soo waday muddo dheer, laakiin anigana sidoo kale waan isfahamnaa, waxaa naga dhexeeya heer wanaagsan oo is ixtiraama." Trump ayaa sidoo kale bartiisa Truth Social ku qoray maanta, wax yar ka hor inta uusan fulin diyaaradda madaxweynaha, in wax badan ay miiska saaran yihiin. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline waxay sheegtay in xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio iyo sidoo kale wakiilka gaarka ah ee madaxweynaha Steve Witkoff ay ku wehelinayaan Trump kulanka uu la yeelanayo Putin. Waxay intaasi ku dartay in kulanka xiga sidoo kale lagu dari doono xogayaha maaliyadda Scott, xogayaha ganacsiga Howard, xogayaha difaaca Pete iyo sidoo kale madaxa shaqaalaha Aqalka Cad. Sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov iyo la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynaha Ruushka Yuri Ushakov ayaa ku wehelin doona dhanka Putin wadahadalada uu la yeelanayo Trump ee Alaska. Sidaasina CNN ayaa kasoo xigatay Kremlinka. Mowqifka Ruushka dhankiisa, Kremlinka waxa uu maanta qiyaasay in kulanka uu socon doono ugu yaraan 6 ama 7 saacadood oo ay ku jiraan kulanka labada madaxweyne iyo sidoo kale shir jaraa'id oo wada jira. Iyadoo Ruushka guulo dhanka goobta dagaalka ahi ka gaarayo khilaafka ay ku dhinteen tobanaan kun oo qof, Kremlinka waxa uu shalay caddeeyey in shirka uu markaa noqon doono mid muhiima, ka koobnaan doono kulan foolkafoola oo labada hogaamiye dhex mara, taasoo sii xoojinaysay walwalka hogaamiyaasha Yurub ee ku saabsan suurtagalnimada in Putin uu madaxweynaha Maraykanka ku riixo heshiis lagu qasbo Ukraine. Putin waxa uu shalay soo dhoweeyey dadaalada Maraykanka ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka. Wuxuu sheegay in wadahadalladu ay sidoo kalena ka caawin karaan in la gaaro heshiis lagu xakameynayo faafitaanka hubka nukleerka ah. Wuxuu intaasi ku daray intii uu ka hadlayay kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta sare ee Moscow iyo maamulka Maraykanka uu sameynayo dadaalo firfircoon oo daacad ah si loo joojiyo dagaalka. Putin ayaa u safray Alaska oo uu gaaray halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Alaska oo Ruushka uu qarnigii 19aad ka iibiyo Maraykanka. Si uu ula kulmo marka Trump ayuu halkan u tagay, iyadoo muuqaalada la arkayana ay muujinayaan dhoola caddeynta Trump. Isbedelada hadalka Trump ayaa intii lagu jiray ololihiisa doorasho ku faanay in uu awood u leeyahay in uu ku soo afjaro dagaalka Ukraine 24 saac gudahood marka uu mar kale xukunka qabto. Wuxuu sheegay marka dagaalka inaanu bilaaban lahayn xilligaas haddii isaga uu madaxweyne ahaan lahaa oo Putin wax badan uu ku qancin lahaa, laakiin Biden oo la doortay awgeed dagaalkaasi uu bilowday. Laakiin casumaadaha uu u diray Putin iyo cadaadiska xooggan ee uu saaray Zelenski si uu u aqbalo tanaasulaad ayuu ku guuldaraystay ninka la yidhahdo Trump in madaxweynaha Ruushka la qanciyo. Sidaas darteed Trump digniin culus ayuu marar badan u diray. Ee geesta kale markaa Zelenski ayaa isaguna waxa uu ku baaqay in Ruushka lagu qanciyo inuu joojiyo dagaalka, isaga oo baraha bulshadana qoraal dheer kusoo qoray. Ilaa maanta Zelenski hadallo kala duwan ayuu soo qorayaa. Wuxuu leeyahay waa in marka shirka nalaga qaybgeliya annaga iyo Yurub, waa inaan wax badan ogaanaa, waa inaan nala cadaadin, waa in Ruushka lagu qanciya dagaalka in uu joojiyo. Una fiirso, wuxuu leeyahay Ruushka dagaalka joojiyo, isagii ayaana diyaarado daroon inta qaato dhulkii Ruushka haddana soo duqeynaya. Markii jawaab laga soo bixiyo oo magaalooyin badan oo Ukraine lacagta la mariyo ama la duqeeyo, qayladhaan ayuu afka furanaya. Marka hadda dunida oo dhan ay reer Yurub ugu horeeyaan si weyn waxaa dhegta loogu taagaya waxaa kasoo bixi doona wadahadalada hadda u soconaya Trump iyo Putin. Waxaa laleeyahay ninka Putin ah waa nin xeelado badan, waa nin yacni maskaxdiisu ay aada u shaqeyso. Waxaaba laga yaabaaba in la arko shirka jaraa'id markii la wada qabanayo Trump oo aada u taageeraya Putin oo dhahayo ninkan xaq ayuu u leeyahay inuu isdifaaco, ninkan wuxuu doona haloo sameeyo. Taas ayaa laga cabsanaya Yurub. Marka waxay leeyihiin yaan hadalka laga badin Trump oo maanta o dhan yaan la dhihin shirkan laga qaybgeliyo oo Faransiiska hadalka, yani Ingiriiska hadal soo saar. Wuxuu yidhi Faransiiska iyo Talyaaniga iyo hadaladan tirada badan ee ay Trump ku leeyihin shirka naga qaybgeli ha joojiyaan, haddii kale Trump hal mar inta xanaaqo ama caroodo ayuu iswareejin doonaa, wuxuuna la safan doonaa dhanka Ruushka oo cadaadiska markan Ukraine ayuu saari doonaa, dagaalkana waa uu nooga bixi doonaa. Heerkaas ayay reer Yurub marayaan, heerkaas ayuu Ingiriiskii marayaa oo uu leeyahay war ninkan yaan hadalka laga badin, maskaxdiisu way yar tahay, yuusan nagu soo jeedsan, hadda ayaan qatiyaan kusoo celinay, haddana mar kale yuusan farahina ka bixin. Marka caawa warar badan ayaa soo bixi doona. Caawa sheekadu way ka duwanaan doontaa wixii hore. Caawa waxaa la arki doonaa go'aano cadcad oo ku saabsan dagaalka Ukraine. Marka aragtiyada kala duwan ee hadda warbaahinta ay falanqeynayaan waxay tahay Ruushka, gaar ahaan madaxweyne Putin, isagoo dhoola cadeynaya miyuu ka tegi doonaa Alaska oo uu dhulkiisa ku laaban doonaa, mise shirka waa uu fashilmi doonaa oo Putin go-aanadiisa ayuu ku adkeysan doonaa, Trumpna intuu caroodo ayuu aqalka cad u carari doonaa? Adigo maxay kula tahay daawad? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogula wixii kusoo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa insha Allah. Nabadgelyo.